Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiya dabaashana qiimaha leh. Qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 15-kii December, waa 2020. Ee dunidoo dhan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor dambe oo saqdi dhexe xalay ah ama xilligii ku dhawaadka salaad subaxda waxa ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba xidhiirkii diblomaasiyadeed si rasmi ah ugu goysay dowladda dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Dube, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku amrayso in sida ugu dhaqsaha badan dhammaan diblomaasiyiinta ka jooga Nairobi ay dalka ugu soo xaroodaan, iyadoo muddo 7 maalmoodana u sheegtay kuwa ka jooga Kenya inay dalka ka baxaan. Sidoo kale dowladda dalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in cilaaqaad wanaagsan ay la leeyihiin shacabka Kenya, iyagoo sheegay inay dowladda Soomaaliya aysan ka dulqaadan doonin wuxuu wasiirku ku sifeeyey faragelin baahsan oo ay Kenya hayso. Haddaba hadalladii wasiirka waxaa ka mid ahaa:
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duulaysa madax bannaanideeda qaran ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka, waxa ay go'aansatay inay xidhiirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhanaysaa dhammaan diblomaasiyiinteeda ka jooga Kenya inay dalka dib ugu soo laabtaan, waxayna ku amraysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa caawa oo bishu tahay 15-ka Disembar 2020. Shacabka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa shacabka Kenya inuu yahay shacab jecel nabadda iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka, ayna kala dhexayso shacabka Soomaaliyeed xidhiir qoto dheer oo ku dhisan deris wanaag iyo wax wada qabsi. Balse hoggaanka maanta ee dowladda Kenya uu ka shaqaynayo kala fogeynta labada shacab ee danwadaagta. Sababta go'aanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u gaartay go'aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeenna. Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka dalka, shuruucda iyo xeerarka caalamiga. Wax gorgortanana haba yaraatee dowladdu kama gelayso xorriyadda, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Hagaag, dabashana qiimaha leh, xaaladda labada dal ishaynu ku hay doonaa wixii kasoo kordha. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cismaan Dube, oo ka markaasi shir jaraa'id ka hadlayay, islamarkaana cadeeyey mowqifka dalka Kenya is dalka Soomaaliya, iyadoo tallaabooyin kalena aad sidii wararka Horfadhi Media aad ku daawateen ilaa iyo shalay aad ku daawanayseen ilaa iyo darraad inay sii darsan karto xaaladda dhinaca diblomaasiyadda dalalka, iyadoo oo arrintan ay u muuqato mid markaasi ay dowladda Soomaaliya ay ku muujinayso markan cadhadeeda ku aadan arrintaasi. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ku saqeeya, ra-iisul wasaarihii dalka Lubnaan Xasan Diyaabna waxa uu diiday in uu qaado mas-uuliyadda qaraxii bishii sideedaad afarteedii ka dhacay magaalada Beirut, gaar ahaan dekeda, kaasoo 200 oo qof ay ku dhinteen kadib markii sunta loo yaqaano sunta halkaasi taalay oo ahayd nooca markaasi beeraha lagu fasho ama lagu bacrimiyo ay ku geeriyoodeen 200 oo qof. Ammonium nitrate lagu kaydiyey goob aan ahayn safe ama aan ahayn goob oo badqab ahayn ayaa keentay baa layidhi jabka dadka halkaasi ka gaadhay. Mid ka mid ah dadka maxkamadaha ee dalkaasi ama qaadi ka mid ah kuwa maxkamadaha sare, maxkamadda sare ee dalkaasi Lubnaan, Fadi Sawan, ayaa sheegay in ay meesha ka dhacday dayac aad u weyn, laakiin isagoo waraysi toos bixinayay ayuu ka cudur daartay in wax su-aala laga weydiiyey arrintaas, taasoo warbaahinta iyo wariyaashii waraysiga ka qaadayay ay khilaaf soo kala dhex dhigtay, iyadoo markaas toos loo dubayay waraysiga ra'iisul wasaaraha hore. Dowladaha Hindiya iyo Qatarna waxay ku heshiiyeen inay ballaariyaan shidaalka iyo dhaqaalaha dhinaca isdhoofsiga ka dhexeeya. Dalka Qatar ayaa waxaa la sheegay inuu kor u qaadi doono saliidda ama gaaska dhinaca dabiiciga ah ee uu siiyo dalkaasi, iyadoo ay Hindiya ka mid tahay dalalka ugu badan ee gaaska dabiiciga ka qaata Qatar. Ku dhawaad 9 milyan oo tan ayaa ay sanad kasta ka qaadataa Qatar ama Hindiya ka qaadataa Qatar. Wasiirka wasaaradda shidaalka ee dalkaasi Hindiya, Dharmendra Pradhan, ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan doorka maaliyadeed ee kala dhexeeya dalka, isagoo sheegay inay taasi tahay muhiimad aada u weyn, isagoo sheegay in dalka Qatar ay u tahay yididiilo fiican in ay maalgashigooda iyaguna ay ballaariyaan ay ku leeyihiin dalka Hindiya. Dalka Qatar oo isku daya in dalalka deriska la ay cunaqabatay saaraan ayaa ku sari waayey haba yaraatee inay dalalkaasi jilbaha dhulka ugu dhuftaan. Haatan Sacuudi Arabia. Dalka Sacuudi Arabia waxa uu berihii ugu Oo dhan qaameeyeynayay, islamarkaana kooteynayay oo goob kastaba ku yoongeeyey dowladda Bakistan oo uu lacag uu markii hore si markaas sahlan u siiyey, oo markii la doortay ra-iisul wasaare Cimraan Khan way kala boodeen judhiiba markii ay qadiyadu ka dhacday deegaanka loo yaqaano Kashmiir ee laisku haysto. Haddaba lacagta oo gaadhaysay 2 bilyan oo doolarka Maraykanka oo Sacuudigu uu qeybna shidaal ahaan u siiyey dalka Bakistan, qeybna uu bangiga ugu shubay si dhaqaalaha dalkaasi usoo ruqo qaadmo, kadib markii dowladii Cimraan Khan ka horreysay ee Nawaas Shariif lagu eedeeyey xatooyo baahsan iyo in sanduuqa dowladda ay sii xaalufisay, ayaa waxa ay labada dal xaaladooda darsatay. Wargeyska The Express Tribune ayaa xog uu ka helay wasaaradaha maaliyadda ee dalalka Bakistan iyo Shiinaha wuxuu ku ogaaday in indhoweytaba dowladdaas ay u qooleed geedka istaagtana loo qabsanayay lacagtaasi. Ugu dambeyntii dalka Shiinaha ayaa gurmad dhaqaale u sameeyey. Lacagta Shiinaha ayaa la sheegay in uu 10 bilyan oo lacagta yaanka ah uu ka bixiyey, taasoo u dhiganta 1.5 bilyan oo doolar, taasoo ahayd in la bixiyo bishii Janaayo, kadib markii warqad ay usoo dirtay dowladda Sacuudiga dowladda Bakistan. Waxaana la sheegay in lacagtan Shiinuhu uu bixiyey gebi ahaanba aysan ahayn deyn, sidoo kalena aysan ahayn, baa layidhi, ganacsi, ay tahay nidaamka loo yaqaano the Administration of Foreign Exchange, oo ah habka lacag kala bedelashada ee labada dal u dhaxaysa, taasoo Shiinaha ka dhigtay dalka ugu muhiimsan ee saaxiib u leeyahay Bakistan. Shiinaha ayaa waxa uu Bakistan ugu abaalcelinayaa kadib markii dhowaan ee dalalka Hindiya iyo Shiina isdileen, ayaa dowladda dalka Shiinuhu waxa ay ku cambaaraysay dowladda Hindiya, waxayna ku tilmaantay inay gardarro xun ay ka wado gobolka Himalaya, iyadoo mar dambana ay Hindiya ku catowday in xogta warwareynta ciidankooda la laayay ay bixisay hay-adda loo ogyahay inay wararka halabsato ee dalka Bakistan ee iyadoo dhinaca intelligencega qaabilsan. Dowladda labada dal ee haddaba caalam Islaam ka tirsan xaaladoodu waxay sii xumaatay kadib markii dhowaan uu tegay taliyaha ciidanka qalabka side ee dalka Bakistan, General Bajwa, dalka Sacuudi Arabia, kadibna uu diiday inuu la kulmo ama uu arko ninka taajka boqortooyada iskale ee loo malanaya inuu sabab u yahay xumaanta labada dal ee cilaaqaadka 70-ka sanaa lahaa, Maxamed bin Salmaan, kaasoo diiday inuu la kulmo taliyaha ciidanka qalabka sida. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan ayaa sheegay in cilaaqaadka labada dal ay ka xumaatay oo meesha ka qalloocatay uu ahaa markii Bakistan ay ka codsatay Sacuudiga inuu isugu yeedho dalalka caalamu Islaami si looga jawaabo gardarrada ay wado dowladda dalka Hindiya ee gobolka Kashmiir markay kala noqotay ismaamul hoosaadkii. Balse waxa uu isilowsiiyey, ayaa layidhi, soo dhaweyntii Maxamed bin Salmaan loogu sameeyey dalka Bakistan oo cir ilaa dhul lasoo gelbiyey. Daawadayaasha qiimaha leh, Bariga Dhexe wuu gubanayaa. Waxaana rabaa wararka Bariga Dhexe inaan idiin soo koobo, isla markaana midmidugtaag xoogan oo ka soconaya Bariga Dhexe. Horta daraasiin ka mid a shirkadaha waaweyn, kuwa markaasi logisticada iyo kuwa kale ee bixiya adeegyada waaweyn, ayaa la sheegay ee dalka Israa'iil in cagta la mariyey, isla markaana la kharbuday guud ahaan systemkoodii iyo database-kooda ama xogtooda dhinaca gudaha kombiyuutarada. Wargeyska ama TV-ga Channel 12 ee Israel kasoo baxa ayaa waxa uu sheegay in uu ka dhacay jab aad u weyn weeraro saacadihii ugu dambeeyey ay soo qaadeen xubno hoolan oo farta ka xidhan, bay yidhaahdeen, oo ka socda qeybta weerarka dhinaca internetka iyo cyber warka u qaabilsan ama dagaalka dhinaca internetka u qaabilsan Iran. Waxayna kharbudeen, ayaa layidhi, boqolaal iyo boqolaal meelood iyo kombyuutar, kuwaasoo xog badan ay kala degeen. Weerar iyo weerar celis ayaa halkaas ka soconaya. Iranna waxa uu dabqabsaday xarun shidaal oo weyn, taasoo loo malaynayo iyadana in weerar celis xoogan ay tahay, iyadoo la sheegay in saliiddu ay qubanayso ilaa iyo hadeerto. Sida ay sheegayeen xubnaha, waxay ku tilmaameen in gubashada iyo qubashada saliidda labadaba ay tahay tan ugu daran. Khosru Kayani oo madaxa guud ee xarunta qeybta degdega ah ee magaalooyinka Chaharmahal iyo Bakhtiari ayaa waxay sheegeen ee Koonfur Galbeed dalkaasi in ay masiibo weyn ka dhacday halkaasi kadib markii ceelal muhiim ah la gubay iyo goob saliidda lagu kaydiyo. Dalka Sacuudi Arabiyana isagana waxaa gubtay markab weyn oo halkaasi taagnaa. Waxaana la sheegay in markabka uu dabqabsaday kadib markii uu dejinayay shidaal iyo qalab kale. Markabkan oo u siday baa shirkadda loo yaqaano Xafniya Shipping Company shidaal ayaa waxa uu ahaa nooca tankerka loo yaqaano, isagoo aagga taagan ayaa dabqabsaday. Dhammaan waxaa la sheegay in badmaaxi halkaasi ay badda isku tuureen kadib markii markabku badqabsaday. Khasaare aada u weyn ayaa halkaasi ka dhashay. Waaxda loo yaqaano the British Maritime Trade Operation Authority ayaa sheegtay in Jidda ay ka dhacday arrintaas. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa warbaahinta oo dhan u diiday inay galaan goobta. Waxaana la sheegay in weerar iyo weerarcelis halkaas ka soconayo. Goor sii horreysay toddobaadkan ahaydna markab laga leeyahay Greeg ayaa saasoo kale loogu beegsaday Jidda, waxaana arrintaasi iyo weerarkaa sheegtay kooxda isugu yeedha Nasaarala ee loo yaqaano Xuutiyiinta. Gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu iyadoo saas tahay ayaa Iiraan weli sii hanjabaysa. Taliyaha ciidanka kala duwan ee dalkaasi Iiraan, Jenaraal Maxamed Baqari, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan weli ay baaraandeg iyo ku jirto isdiyaarin, wuxuuna ku tilmaamay labada shaydaan ee waaweyn ee dunida inay labadaba ay cabsi la joogi laayihiin. Wuxuu yidhi labada shaydaan ee dunida ugu waaweyn oo ah, ayuu yidhi, sahnooniyadda, maamulka sahnooniyadda, ayuu yidhi, ee dambiilayaasha iyo Maraykanka waxay bixi doonaan qiimo aada u sarreeya. Wuxuuna sheegay inay ladii la-yihiin oo ay welwel iyo hurdo la-aan ee ku dhacday. Wuxuu.
Yidhi dilkii Fakhrizadeh dhiiggiisu intuusan qalalin, lafihiisuna aysan aboor ku dhamaysan ayaa laga jawaabaya, isagoo u sheegay in laysku diyaariyo, ayuu yidhi, dhowaan dhulgariir xoogan. Waxa ay dunidoo dhan fahansan tahay inay Iiraan sugayso inta uu madaxtinimada qabsanaya Biden, taasoo ay tallaabooyin qaadi doonto. Dalka Boliviana waxa uu ku dhawaaqay inuu ku biirayo ururka kasoo horjeeda dalka Maraykanka. Bolivia oo ku taala markaasi Latin America ayaa sheegtay inay ku biirayso dalalka ay hogaaminayaan dalalka Venezuela iyo dalka Iran, oo ay ku tilmaameen inay kasoo horjeesanayaan faragelinta Maraykanka uu dunida ku hayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bolivia ayaa oo la yidhahdo Rogelio Mayta ayaa sheegay in cilaaqaad wanaagsan uu la yeelan doono Iran, Mexico, Cuba, Argentina, Nicaragua iyo weliba dalal kale, isagoo sheegay in dalka Venezuelana ay dib heshiisiin xoogan la galeen. Safaaradoodii magaalada Tehran ayay xadhigga ka jareen, waxayna sheegeen inay dhowaan ay ku biirayaan wareegga looga soo horjeedo, ayaa layidhi dhinacyadaasi. Daawadaysana qiimaha leh, qodobka ugu dambeeyana, Russia ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday in xabad soconaysa isdhex taageen ciidankooda isdhex qotomiyeen. Taliyaha ciidanka dalkaas Russia hogaaminaya nabad ilaalinta, General Mustam Muradov, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka nabad ilaalinta Russianku ay dhex galeen. Wuxuu ku safeeyey xabad si nool uga soconaysa degmada Xadruud, halkaasoo ay isku haleeleen labada ciidan ee colaada xoogan ee ka dhexayso. Taliyaha oo aagga ku qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay in tan iyo bishii December 11-keedii dhaqdhaqaaqyo khatar ay halkaas ka jiray, wuxuuna haatan sheegay inay nabad kasoo dabaaleen halkaasi. General Muradov waxa uu ka digay in ay dowladda dalkaasi Russia aysan u dulqaadan doonin ciddii gadaal kaga soo xadgudubta mar dambe, ayuu yidhi, arrinta dhinaca nabadgelyada ee aaggaas laga rabo. Intaan ku joojiyo, daawashana qiimaha badan, wararka dhinaca barnaamijka Tigsiga Fogna, daawashana qiimaha leh, isha ku haya wararka degdega ah aan ugu talagalnay oo mar walba iyo wixii xogay soo kordha aad ku maqli doontaan eeba idamkiis.